Wararka naga soo gaaraya gobollada dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay dib uga gurteen qaar ka mida magaalooyinka iyo deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Arrintan ayaa ku soo aadaysa maalmo un kadib markii ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen gacan ku haynta degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur. Deegaanada ay ciidamadu ka baxeen waxaa ka mid ah Ceeldheer, Budbud, Galcad iyo Masagawaay, iyadoo dhinacyada kale ee ciidamada ku sugan Ceelbuur iyo Xarardheere ay cabsi ka qabaan in la go'doomiyo, maadaama ay ciidamadii iskaga baxeen deegaanadii ku hareereysnaa degmooyinkaas. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo diiday in magaciisa la xuso ayaa la wadaagay warbaahinta in dib u gurashada ciidanku ay qayb ka tahay istaraatiijiyad dagaal. Waxa uuna carabkiisa ku adkeeyey in ciidanka Soomaaliya ay awood u leeyihiin inay ka adkaadaan cadowga Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in dib u gurashada ciidamadu ay ku siigatay inay halis geliso nolosha wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha nabadsugidda Mahad Salaad, kadib markii ay isku dayeen inay iyagu u safraan magaalada Galcad. Mas-uuliyiintu waxay ka war heleen in ciidamadu ay iskaga baxeen magaaladaasi Galcad, iyadoo boqolaal askari ay ku dhimanayaan dagaaladan ka socda gudaha Soomaaliya oo ay xoreynayaan deegaanada Soomaaliya. Bulshadu waxay isweydiinaysaa dhowr su'aalood oo ay ugu weyn tahay: waa maxay sababaha ka dambeeya dhibaatada soo noqnoqota ee la xiriirta in ciidamadu hadba dib uga baxaan goobaha ay Al-Shabaab ka qabsadaan? Hase yeeshee, waxaa la leeyahay baaxadda gobolkan uu leeyahay iyo dagaalkaba, sidoo kale saamayn la'aanta qabiilku ay ku leeyihiin aagga uu dagaalku ka socdo, waxay keentay in la waayo ciidan deegaanka ah oo kala wareega ciidamada dowladda deegaanada ay u xoreeyeen dadka Soomaaliyeed. Warar kale oo aan helnayna waxay sidoo kale sheegayaan inuu jiro khilaaf u dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo wasiirka gaashaandhiga Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Kala qaybsanaantan ayaa sabab u ah istaraatiijiyad dagaal oo lagula diriiraya Al-Shabaab, waxaana dhaliilo loo jeediyey qaabka uu dagaalku u socdo, gaar ahaan weerarada isdabajoogga ah ee argagixisada ay ku qaadeen saldhigyadii ciidamada.